Waxaan kaloo soo qaadayaa kitaabkan liya Tuxfatul Abraarkii aan kasoo qaadi jiray fi ljamci bayna atamhiidi waalistidkaar oo Ibnu Cabdilbari uu lahaa, isla meelihii aan kala googoosanayna hadba juskii sidiisa kale mujaladkii labaad safxadiisa 288aad buu wuxuu yidhi: waqad kaana Maalikun yunkir. Arrintaas goonideedaan ugu tegi doona. Imaam Maalik wuxuu wax ku inkiri jiray calaa man xadatha bimithli hadihi alaxaadiis, axaadiistan oo kale dadka akhriya wuu ku inkiri jiray, oo dadka dhahaya buu yidhi, akhrinaya axaadiistan: in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, xadiidkan in Allaha yakshifu can saaqihi yowma alqiyaama, annahu yudkhilu fi nnaari yadahu xataa yukhrija man araada. Axaadiista saasa dadka akhrinayaan weydiiyey buu yidhi Imaam Maalik. Waxaa dhahaya Ibnulqaasim oo ka mid ahay ardadiisii. Markaasuu fa ankara dalika inkaaran shadiidan, inkir adag buu inkir yiri, wanahaa an yuxaditha bihi axadun, qofna inuu waxaas axaadiistaas ku sheekeeyo wuu nahiyey buu yiri, oo dadka loogu qiseeyo lala soo dhex fadhiisto. Wainamaa kariha Maalikun dalika, wuxuu u kahday dalika Maalik khashyata alkhawdi fi tashbiih, tashbiih in la dhex galo isagoo ka baqaya, bikayfa lagu tashbiihiyo haahuna. Waxaa marka ka rabaa hadalkaasa waxaa fasiray sheikh marka aimada Maalikiyada ka midka ah. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu xoogaa hadalkaa waday buu yidhi: waqaala Yaxyaa ibnu Ibraahim ibni Musaynin baa wuxuu yidhi. Yaxyaa ibnu Ibraahim ibnu Musayn waa ninkaan rabaa inaan fikradiisa helno. Yaxyaa ibnu Ibraahim ibnu Musayn, ninkaas wuxuu dhintay qarnigii saddexaad, isagu 259kii buu dhintay, 259. Yaxyaa ibnu Ibraahim ibnu Musayn za muxuu yidhi? Inamaa kariha Maalikun an yataxadatha bitilka alaxaadiis, an yutaxadatha bitilka alaxaadiis, in lagu sheekeeyo ka hadlo, lianna fiihaa, se axaadiistaas waxaa ku sugan daahirkooda weeye soo maaha, xaddan wa sifatan wa tashbiihan baa ku sugan. Waxaas waxaa la diidayaa Imaam Maalik marka muxuu diidayaa? In la taxdiid Ilaahay loo isticmaalo soo maha, oo alfaada daahirka ay keenaysa soo maha. Wuxuu diidayaa ra'yigaasuu nisbe saas u diidu yiri. Wanajaatu, markaasuu sii wada uu yiri: wanajaatu fii haada, kan badbaadada ku jidhaana, wa alintihaau ilaa maa qaala Allahu caza wajalla, wuxuu Ilaahay yiri in lagu dhammaado, xaggooda lagu ekaado, wa wasafa bihi nafsahu, uu ku sifeeyey biwajhin wayadaynin wa bastin wa istiwaa'in wa kalaamin ah, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey. Qaala, adiladii buu sheegay: fainamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Falyaqul qaa'ilun buu yiri, qof wax dhahahaya ha dhaho bimaa qaala Allah, wuxuu Ilahay yiri, waliyantahi ilay, asaga ha ku dhammaado, walaa yacduuhu, ma gudbayo, walaa yufasiruhu, ma fasirahayo, ama walaa yacduhu, yuusan gudbin, walaa yufasirhu, walaa yaqul kayfa, yuusan dhihin, faina fii dalika alhalaaka, waxaas halaag baa ku sugan buu yiri, lianna Allaha kallafa cabiidahu aliimaana bitanziil, qur-aankaa la dejiyey in Ilaahay rumeeyaan buu ku kalifay, walam yukalifhum alkhawda fi ta'wiil, ta'wiilka inay dhex galaan kumuu kalifin, aladii laa yaclamuhu gayruhu, gayrkiisuusan ogeyn. Marka axaadiistan in lagu qiseeyo waa goonideeda, laakiin maxaan ka rabnaa? Sheikhaanu muxuu yidhi? War meeshan taxdiid baa ka imaanaya tashbiih, marka ha la joojiyo oo qofku yuusan waxba ka fasirin, kayfna yuusan isticmaalin. Waa nidaamkan salafka soo guuray. Sheikhan la yidhaahdo Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Mandah, kitaabuu alifo leeyahay Kitaabu Tawxiid. Wuxuu sheikhaas u geeriyooday 395. Waa anaga hadda kahor soo marnay aaraatiisa, anagoo soo rarnay 395. Marka waa un qarniga afaraad dabaadigiisaba ha ahaado. Baa kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo buu wuxuu ku leeyahay dabcada u horeysa xilligeeda inaan sheegaan rabaa. Horta waxaa lagu daabacay Almadiina Almunawara. Marka la daabacayna waxay ahayd 1413dii. Yani dabcadaas waxaan ka rabaa si qofku uga helo safxada aan ka sheego markuu goobo. Waa dabcatu aluulaa oo Madiina Munawara ah, 1413. Muxuu yiri asagu markuu ka hadlahay bilowga? Buu yiri sifaadkii waxaa ka mid Ilaahay, waa safxada marka sideedaad, waana jusga saddexaad. Safxada sharax baa lagu sii daayay, ciiddii ka batay oo Waxuun la galgalinahayo, laakiin danka ma lihi. Juska saddexaad markii kaa loo fiiriyo, safxada sideedaad iyo safxada toddobaad. Marka wuxuu yidhi: famin asifaat alatii wasafa biha nafsahu wamanaxa khalqahu alkalaam. Sifaat ilaahayna naftiisa ku sifay, khalqigiisana uu siiyey. Dadka ilaah kalaam waa ku sifaysan, ilahina waa ku sifaysan. Kalaamkii buu ka hadlay sifa azaliya inuu yahay midda makhluuqa ka duwan yahay. Soo wad, waxaa ilaahay naftiisa ku sifeeyey bilcilmi waalqudrati waalraxma, addoomihiisana aqoon waa siiyey, muxuu ahaayey, iyo saasuu soo yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa ilaahay naftiisa bilcilmi wa annahu yaclamu kula shayin min kuli jihaati, lam yazal walaa yazaalu mawsuufan bilcilmi gayra mucallamin, iyadoon waxba la barin, baaqin gayru faanin. Walcabduna mudarun, waxa farqigaa uu sheegayaa, ilaa an yatacalama maa lam yaclam, waa iloobin, wuu dhiman, cilmigiisu waa tegi. Wallaahu mawsuufun bilcilmi bijamiici alashyaai min kuli ljihaati daa'iman baaqiyan. Fa fiimaa dakarnaa buu yidhi. Marka waxaa soo waday daliilun calaa jamiici alasmaa'i wasifaati alatii lam nadkurha. Horta waxaana sheegin waa lamid buu yidhi. Wainamaa yanfi tamthiila, waxaa anfinaya buu yidhi, iyo watashbiiha, inaad ilaahay ku shabaxid waxaa anfinaya anniyatu, niyadaada, iyo walcilmi, ogaanta, bimubaayanati sifaati walmacaani, sifaatka iyo macaanidu inay kala duwan yihiin aad ogaatid, kuwa ilaahay ku sifaysan, kuwada ku sifaysan. Walfarqu baa kala bixinahaya bayna alkhaaliqi, kala duwga khaaliqa iyo makhluuqa la kala duwan. Wa fi jamiici alashyaa, fi jamiici fima fi jamiici alashyaai fima yuadii ila tamthiili watashbiih, waxa keenahaya cinda ahli ljahli wasayq. Anagu tashbiih baaba ka imaanaya ma qabne. Wa wujuubuliimaani baa kala duwahaya, iyo rumayntii inay waajibayso billaahi caza wajalla wa biasmaa'ihi la rumeeyo, wa sifaatihi alatii wasafa bihaa nafsahu wa akhbara canhu rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Wa ana asaamiya alkhalqi, waxaa kaloo in la rumeeyaa kala duwaysa buu yidhi. Tashbiihi meesha waxaa ka saarahayaa in la rumeeyo khalqiga magacyaalkiisa iyo wa sifaatihim, sifaadkooda, waafaqathaa, sifaatkan ilaahay inay waafaqsan tahay, fil ismi, magaca bay ka waafaqsan tahay, wa baayanathaa, wayna uga duwan tahay, fii jamiici almacaani, macaanida dhan waa uga duwan tahay. Wixii ahaa lafdiga unbaa ka dhexeeya, waa ishtiraagii lafdiga ahaa qolada ku sheegay. Ugama harin marka uu sii wadaya bixuduuthi khalqihi, wuu sii sifeeyey. Soorog marka bogga toddobaad. Markaasuu wuxuu yidhi, kadib uu asmaadii bilaabayaa. Markuu sameeyo nidaam uu hadhow ku shaqaynayo, waxa uu soo aroorin doono dhan nidaamkay hoos tegayaan buu sii sharxaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wainamaa sadarnaa bihada alfasli, fasalkaana u hormarin, waxaan uga hormarinay asmaada iyo sifaadka, lianlaa yatacalaqa adaaluuna can alhidaayati, kuwa hanuunka ka dhunsan, azaa'iquuna can kitaabi illaahi caza wajalla wa kalaami rasuulihi ka leexsano, saysan kuwaasu bidaahiri, daahirka ugu dhegin buu yidhi. Intay daahirka ku dhegaan oo yidhahdaan mustaxiil baa ka imaanaya, fayata'awaluu markaas asifaati iyo wal asmaa aysan u awilin allatii fii kitaabihi ku sugan, wanaqalaha alkhalafu saadiqu can isalafi, Daahir uu kasoo gurshay. Taasaa igu kaliftay inaan nidaamkan kuu qariro oo idhaahdo: war meesha tashbiih ma yaalee, aayadahana naga taawiilinina, axaadiistaanu farha naga saarinina, magaca unbaa ka dhexeeya, isku macaani maahan, iskumana yimaadaan. Taasaa igu kalifaysa. Muxuu marka u diiday? Daahirkiibuu u diiday, soo ma ahan? Nidaamkii salafkana ha lagu daayay buu leeyahay, soo ma ahan? Halkaa marka waxaa ka soo baxay inuu ra'yigii salafka uu sheekhaana ku sugan yahay. Waxaa sidoo kaleeto aaraadaas loo nisbeynayaa sheikhan la yidhaahdo Abulxasan al Ashcari, hadda caan buuba ku yahay. Abumansuur Almaturidi waa sidoo kaleeto kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid la yidhaahdo sidoo asna u sharxaya uga hadlay. Hor waxaan sidoo kaleeto uga soo guurinay shiikhan, isaguna wuxuu ahaa Abulxasan Alashcari, waa 324 buu ahaa geeridiisi. Abumansuur Almaturidi 333 isaga geeridiisi. Waxaan kasoo guurinay shiikhan la yidhaahdo Azajaaj oo 311 asagu ahaa geeridiisi baan kasoo guurinay. Hore waa kii asagoo makaanka Ilaahay ka anfinayo waxyaabaha daahirka ah, kitaabkiisii Tafsiiru Asmaa Illahi Xusna aan kusoo marnay. Raggaas saasay u dhahay. Waxaa marka nidaamka naqliga ku khatimahayaa dadka maanta la yaqaano carada caanka ka ah, si loo ogaado fikraddaanu inay qolo keliya u gooni tahay.
Fikradan in qolo keliya u gooni tahay la yirahdo, waxaan daahirkoodan mutabaadirka lagu xambaaraya, macnuhu waa iska macruuf la yidhahdo. Inay qolo u gooni tahay la yidhahdo asalafiyatu almucaasira, ama haddaysan lafdigaa diidanayn alwahaabiya la yidhahdo. Haday diidan yihiin waa laga daynaya. Kow, marka waxaan kasoo guurinayaa, aan rabaa marka inaan laba nin aan warkoo sheego. Nin waa nin caan ahoo la yidhaahdo Maxamed, muxuu ahaayey, Maxamed ibnu Cali Ashawkani, shiikha caanka ah, Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed, soo saas magaciisu ma ahayn, Ashawkani. 1250kii inuu dhintay baan filayaa sheekhaas nin hadda, laakiin Shawkani waa caan, raggaanuna kitaabihiisa aad bayba ugu saamoobaan oo xoogaa daahirinimo ah waa maaragtay waa ka weheshadaan. Waa nin caan ah. Kitaabkiisaas markuu masaladan ka hadlahayo, masaladiisu gambad ma leh. Waa raggan asagu imaamiyada ah oo shiicada nimanka ah oo zaydiyada ah. Zaydiyada waa niman ahlu sunnaha ku dhow oon fikrad saas u qaldan oo badan aan lahayn shiicada. Qoladan zaydiyada la yidhaahdo waa qumaaroon yihiin shiicada, markii laga reebo qolo jaaruudiye la yidhahdo ayaga ka mid oo aada u liidata kuwaa markii laga reebo. Marka ragga wuxuuna ka mid yahayba madhabkaas shiicada oo zaydiyada khaasatan si ah usoo dhoweeyey adiladan muxuu ahaayey ahlu sunnaha, raggaas ku jira. Aduu ninkaa fikradiisa waa gooni, afkaartiisa dhan ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa yani mawduucan wuxuu ka qabo, maadaama nin caana uu yahay sheekhaas. Kitaabo badan alifay, kitaabahan aad taqaanaano tafsiirka waa ka kitaab ku leh Faydulqadiir, Irshaad Ulfuxuul waa ka kuleh kitaabkan la yidhaahdo, waa badan yihiin mualifaadkiisu. Marka kitaabkiisa Irshaad Ulfuxuul la yidhaahdo markuu ka hadlahayo meesha awaakhirtiisa baad ka fiirinaysaan, waxba hadda soo naqlin mahayo maadaama masaladiisu caan ay ku tahay, cid kastana ay kitaabka hayso. Wuxuu ku dhahayaa markuu aayaadkaas ka hadlahayo sifaadka mutashaabihaadka, wuxuu leeyahay aaraa saddexaa laga qabaa. Qola daahirkay ku xambaartay waa mushabiha buy kuwaas, qolana waa salaf oo qolana macnahay tafwiidinayaan, wuu toos buu u caddaynayaa, waana madhabka salafka, isagaana nabadgelyo badan sida caanka oo dadku yaqaana. Qolo waa ma'awil oo waa ta'wiilinaysaa, qolada ta'wiilinaysa markaasuu taawiilkooda sii kala gurhayaa, rag asxaabahoo taawiilka u nisbaynahayuuna marka sheegaya aakhirka kitaabkaas. Marka meesha faa'iiduu ka leeyahay badan, isaga dhan baa faa'iida leh, laakiin meeshaas waa kuu muhiim, saasaad uga fiirinaysaa. Ninka labaad oon kasoo guuriyaana rabaa inaan kasoo guuriyaa waxa weeyaan sheikhaan la yidhaahdo Alxasan Albanna, Ikhwaana Muslimiinka sheikha aasaasay. Aan rabaa asna fikradiisa inaan soo guuriyo. Waa nin haddeer ahaayoo dhowaa. Waxay islaamka dowladdiisu ay dhacday khilaafadii muslimiinta oo Cuthmaaniyadu madaxda ka ahayd markii hijradu maraysay, waxaan ka wadaa markii uu marhayay, maxaan ka wadaa taariikhdan 1824 markay maraysay, 1824 markaasay khilaafada islaamku dhacday. 4 sano kadib buu marka aasaasay ururka, 1828 buu aasaasay. Meel Ismaaciiliye la yidhaahdo oo Masarka ka mid uu joogay, markaa dugsi saruuba dhiganahayay oo yacni heerkaasu maray. Waa nin marka daaciye ah oo leh fikrada wuxuu wadaa islaamkii hala soo celiyo khilaafadii islaamka, hana lagu soo celiyo dadka in wax la baro oo maaragtay si degan wax lagu sameeyo. Adugu waa nin maanta munaadamo islaamka ka jiro aada u weyn hogaaminaya, laakiin caqiidadiisu see tahay baan soo gudbinaya fikradda halkan u kala asaguna maadaama uu saameyntiisa leeyahay. Kitaab la yidhaahdo Kitaab Alcaqaa'id, Kitaab Alcaqaa'id kitaab la yidhaahdo alifay, adugu mid 10 ilaa 8 safxa ahba, anugu 80 safxa aan kasoo sawir. Waa caan marka kitaabkiisaas, Caqaa'id Lislaam, Kitaab Alcaqaa'id baa la yidhahda, Libni Albanna, Lixasan Albanna. Safxada marka Daaru Safwa, Daaru Safwa, safxada toddobaad, muxuu ahaay, 74. Markuu hadalkaas hadal cabaar soo waday buu wuxuu yidhi: ilaa hunaa wadaxa amaamaka, halkan baa hortaada waxaa ka caddaatay dariiqa asalafi waalkhalaf, salafkii khalafkood labadooda wado. Waqad kaana haadaani dariiqaani mathaara khilaafin shadiidin bayna culamaai alkalaami min aimati almuslimiin. Labadan dariiqana waxay ahayd buu yidhi meel khilaaf badan uu ka kaco laga kiciyey culammada kalaamka dhexdooda. Wa akhada kullun yadcamu madhabahu bilxujaji waaladilla, mid kastaana inuu madhabkiisii awooday weydinahayo taageerayuu dhexgalay. Walow baxasa alamr, haddaad arrinka baarila, markuu leeyahy mid kastaaba kiisii u daliishanayaa, Yacni dad kale dariiqadan salafkan ku soconaynaa oo ta'wiil ma ogolin, iyo dadkan kale dhexdooda wuxuu ka hadlaya salafkii cid kale maan wuxuu haysta. Markaasuu wuxuu yidhi walow baxasta alamra, arrinka haddaa baartid, lacalimta waxaad ogaanaysaa ana masaafata alkhulfi, khilaafka xaddiga uu la egyahay, inta uu dhirir la egyahay oo bayna dariiqayni u dhexeeya, laa taxtamilu masaafadaasu shay-an min haada, khilaafkaas waxaba ma qaadi ka dhabi. Low taraka ahlu kullin minhumaa atadarufa walguluwa, qolo kastaaba hadday xadgudubka ka tagtay, xagjirnimada deganaaha la muujiyo soo fikradiisu kuma asaasnayn. Haddii wuxuu yidhi qolo walba xagjirnimada ka tegi lahayd, khilaafba meesha ma yahay. Wa ana albaxtha fii mithli hada sha'ni mahmaa daala fiiha alqowl, arrintanoo kale in la baaraa si kastoo hadalkeedu ugu dheeraado, laa yu'adii fi nihaayati, dhammaadka ma uun gaarsiinayo, ilaa ilaa natiijatin waaxida, hal natiijaa buu dhalaya. Markaad baarti labadan masalo sida uun loo wado, hal natiija ku tegaysa. Wahaya halkan natiijaa waxaa weeye altafwiidu lilaahi tabaaraka wa tacaala, waa in wax Ilaahay loo bandhigo halkaas tegaya. Wadaalika kaasuna waa maa sanufasiluhu laka, waa waxaan kuu faahfaahin doona insha Allah. Faahfaahintii marka waa kan. Qad calimta buu waxaad og tahay ana madhaba asalafi fi laayaati walaxaadiisi alatii tatacallaqu bisifaati illahi tacaala an yumiruuhaa calaa maa jaa'at calayhi wayaskutuu can tafsiiriha aw ta'wiiliha, inay ka aamusaan saas inay tahay waad ogtahay. Wa ana madhab alkhalafina inuu yahay an yu'awiluuhaa bimaa yattafiqu, wax inay ku awilaan wax waafaqsan maca tansiihi illaahi tabaaraka wa tacaala can mushaabahati khalqihi, khalqigiisa shabihiisa Ilahay in laga fogeeyo bay ku awilayaan wax keenaya ayaguna. Wacalimta waxaad ogaatay ana alkhilaafa shadiidun bayna ahli ra'yeyni, waa aad buu khilaafku dhexdooda u daran, xataa addaa baynahumaa ila tanaabuzi bilalqaabi alcasabiyati, isku magacaabid muxuu ahaaye magacyaal iyo erey bixinyaal qabyaala tusinaysa. Wa bayaanu dalika min ciddati umuur, in wuxuu yidhi waxaan ku caddaynayaa dhowr arrimood, dhowr tilaabaan qaadaya. Awalan, ittafaqa alfariiqaan, labada qole waxay isku waafaqsan yihiin calaa tansiihi illaahi tabaaraka wa tacaala can almushaabahati likhalqihi, Ilaahay khalqigiisa inuu shabaho in laga naso waa isku waafaqsan yihiin. Thaaniyan, mar labaadna, kullun minhumaa yaqdacu, wuxuu jisminayaa uusan ku taradudayn, biana almuraada bialfaadi haadihi nusuus fii xaqi illaahi tabaaraka wa tacaala, nusuustan alfaada ku soo aroortay markii Ilaahay loo eego waxaa loola jeedaa hayru dawaahirihaa inuusan ahayn, dawaahirteeda inuusan ahayn, waa isku waafaqsan yihiin. Alatii dawaahirtii wudicat lahaa haadihi alalfaadu loo dejiyey fii xaqi lmakhluuqaatina loogu dejiyey ma ahan, taasna waa wada hubaan, waa wada jismay. Wadalika bi sababtu maxay tahay? Mutaratibun cala itifaaqihimaa calaa nafyi tashbiih, tashbiiha inay anfiyaan bayba ka dhalanaysaa bay taas. Thalitha, mar saddexaad, kullun min alfariiqayni yaclam, labada qoloba waxay ogyihiin buu yidhi ana alalfaada tuudacu litacbiiri camaa yajuulu fi nafsi, waxa nafta ku wareegahaya, naftaada waxaa ku dhex wareegaya baa alfaadan loo dejiyay in laga cabiro lagu soo gudbiyo, aw yaqacu taxta alxawaasi, ama dareemayaalka hoostooda dhaco, waxaad aragtay, waxaad maqashay, oo mima yatacallaqu biasxaabi luqati wawaadicihaa, dadka luqadaas lehna ku tacalluqa, duruufta dadkaa ku timaada. Waana luqaati mahma tasacat, luqaduna si kastay u ballaarato, laa tuxiitu bimaa laysa liahlihaa bixaqaa'iqihi cilmun, dadkii luqadaas lahaa wax aysan xaqiiqooyinkeeda cilmi ku lahayn ma koobi kadho. Wa xaqaa'iqu maa yatacallaqu bidaati illaahi tacaala, waxa Ilaahay daatadiisa ku tacalluqaana min hada alqabiil, noocaasay ka mid yihiin aan cilmi loo lahayn. Falluqatu aqsaru min an tuwaatiinaa bilalfaadi, inay noola timaado wayba ka gaabisaa, alatii tadullu calaa hadihi alxaqaa'iq, xaqaa'iqdaas tusinaysa. Fataxakumu fi taxdiidi almacaani, macaanida Ilaahay uu ku sifaysan yahay marka in la go'aamiyo bihadihi alalfaadi lagu go'aamiyo, la yidhahdo saasaa laga wadaa, oo la yidhahdo ayadaa ay tusinaysa, soo saas looma dejin, taqriir buy taas, waa dagniin buy taas mid socon ka dhama. Waidaa taqarara hada, hadday intaas saddexaas tilaaba haddaad ogaatay, faqad ittafaqa asalafu waalkhalafu calaa asli ta'wiili, ta'wiilka asalkiisa isku waafaqsan, saa mid daahirka u ogol lama arko. Wanxasala alkhilaafu baynahumaa, khilaafka dhexdooda muxuu ku soo aruuruu yidhi fii ana alkhalafa zaaduu, khalafkii inay ku dareen taxdiid almacna almuraadi, macnihii loo jeeday inay cayimaan.
Xaysumaa mar kastana maahane markii aljaadhum daruuratu tanziihi ilaa dalika, tanziiha daruuradiisana arrintaas baa ku qasabtay, xifdan licaqaa'id alcawaami, dadka caamada caqaa'idkooda ayagoo ilaalinaya, min shubhati tashbiihi ka ilaalinaya tashbiiha shubhadiisa. Wahuwa khilaafun, khilaafka saas huna waa khilaaf oo laa yastaxiqu dajatan, buuq iyo walaa icnaatan iyo dhib raadin ba aan mudnayn buu yiri. Wanaxnu nactaqid bihi, marka annagu waxaan aaminsanahu yidhi ana ra'ya salafi, salafka ra'yigiisa oo min asukuuti aamus ah, wa tafwiidu cilmi hadihi almacaani ila Allahi tabaaraka wa tacaala loo bandhiga ah, aslamu inuu nabadgelyo badan yahay, wa owlaa bilitibaac, xasman limaadati ta'wiili wa tacdiil, anfinta sifaadka Ilahay la anfiyo in la taawiiliyo iyadoo maadadoodaba la iska jaray. Marka waxba ha ku doorsan buu yiri waxaan saasoo kale. Wanactaqidu, markuu intaas soo yiri waan ka booday qaar, yani fain kunta miman ascadahu Allahu bidumaaniinati aliimaani, dadka Ilaahay iimaanka xasilkiisa ku liibaaniyey haddaa too, wa athlaja sadrahu, qalbigiisa ku qaboojiyey, bibardi lyaqiini, yaqiinta qabowgeeda, falaa tacdil bihi, madhabkaa badiilan waxaa ku bedelan buu yiri. Waa sax. Wanactaqidu ilaa jaanibi hada, taasay taana waxaan aaminsannahay ana taawiilaati alkhalafi laa tuujibu alxukma calayhim bikufrin walaa fusuuqin, in lagu xukmiyo ma keenayso taawiilaadka, walaa tastadci hada nisaaca dawiila, de muxuu ahaayey doodaas dheerna ma ayba wacanaysa buy. Waqad lajaa ashaddu nnaasi tamasukan bira'yi salaf, salafka ra'yigooda in la qabsado ninkii dadka ugu darnaa oo Imaamu Axmed ahaa, waa uu Imaamu Axmede, baaba wuxuu muciin biday buu yidhi taawiilahu lixadiisi inuu awiluu yidhi alxajaru alaswadu yamiin ullahi fii ardi, alxajaru alaswad waa yamiin ullah fii ardi, inuu awilu ku qasbanaaday. Iyo nabiga suuban qowlkiisa uu yihi qalbu lmuumini bayna isbacayni min asaabici raxmaan. Haddaan idhaahno daahirkeedaan ku xambaaraynaa qofka wadnihiisa aduu fara ka hel marka lagu hayo min asaabici raxmaan, wax macquula maaha, inuu awilu ku qasbanaaday buu yiri. Iyo inii la ajidu nafasa araxmaani min jaanib alyaman, nafas neef buu noqonayaa, nafas araxmaan yani markii luqada loo fiiriyo min jaanib alyaman. Waqad ra'aytu lilimaami nawawiyi, waxaanu arkay radia allahu canhu maa yufiidu qurba masaafata alkhilaafi bayna ra'yeyni bima laa yadacu majaalan lilnisaaci waljidal. Baa u tegi doonaa ereyga majmuuca uu ku dhihi doono. Imaamu Raazi hadalkiisii buu soo muxuu ahaayey haddana soo raray, markaasuu yiri wa khulaasatu hada albaxthi buu yiri, baxhiga aan sameynaya buu aniga baab xaasilkiisu waxa weeyaan ana asalafa waalkhalafa ittafaqaa calaa ana almuraada gayru daahiri almutacaarafi bayna alkhalq, kaas isku waafaqsan yahay. Halkaa marka waa nuquusha, intaasaan uga gudbayaa. Waxaan marka u gudbahayaa labadii mawduuc oo kale oo ahayd nuquusha aan soo guurinay su-aalaadka ku imaanaya iyo midkan la yidhaahdo qofkii dariiqi salafka ku soconaya maxaa la gudboon, maxaa la gudboon. Taasna waqtiga ga dhammaaday, cashar gooniyaan ka dhiganayaa. Nuquushaana muhim bay ahayd inaan badiyo, saasaan muhiimad u ahay. Subxaan Allah, rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu caliim.